Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo Ingiriiska lagu haysto oo loo sheegay inuu xadhig gelayo, inay loo sheegay inay u dhowdahay in xadhig uu galo maadaamuu galay musuq maasuq immigrationka ah, iyo isagii oo cadowgii Somaliland ka dalbaday waraaqo, gudaha Somalilandna waraaqa looga soo diray, uu odhanayo waxaanu nahay xubin muhiima oo xisbi maamusha oo federaalka iyo midnimada Soomaaliya ka shaqaynaysa, iminkana nabadda gobolka Sool ka shaqaynaysa. Arrintaa inuu ku kacay ayaan ka hadlayaa barnaamijkeenu daaran yahay. Xirsi Cali Xaaji Xasan ee waynu ogeyn inuu ku xaniban yahay dalka Ingiriiska. Waxaa loo sheegay oo looyarkiisu u sheegay in ay dhici karto in la xidho iyo in sida uu isagu dalbaday la saamaxo oo la tarxeelo, labadaba ay dhici karto. Waxaanay u dhowday in la xidho ayuu u badiyey. Xirsi wuxuu sameeyey Fahad Yaasiin iyo dowladdii Farmaajo Jubbaland wixii ictisaamka ku aroorayey, ila Fahad ictisaamka ku aroorayay dowladda Farmaajo, ee kuwan iminka halkan joogay Laascaanood qabsaday ee ictisaamka iyo argixisada ah, labada qayboodba ah ee ictisaamka maamulka u hayo, gudaheenna qaar jooga oo hogaamiye dhaqameed iyo ictisaamba ah na warqad baa looga soo qoray, la leeyahay ninkaasi waa xubin muhiima oo waa ninkii midaynayey Soomaaliya, shaqo wanaagsanna wuu hayey, waa ninkii u xil saarnaa xilkaa. Arrintaa haddaa xidhaan waxaa burburaya mashruucii aanu wadnay ee midnimada ahaa. Ingiriisow, waraaqihii noocaa ahaa looyarkiisi bay ku dhaceen, waxaanay maanta yaalaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska u qaabilsan, qaybta u qaabilsan Afrika. Inay aqbali doonto, wax u tari doonaan iyo inay wax u tari waayaan, labadaba way dhici kartaa, laakiin warkaasi waa war jira. Maxaa ku soo xiga ee la rabaa? Waxaa la rabaa oo ku soo xiga in Burco iyo Caynaba iyo dhowaan laga hadlo oo niman hadlaan odhan doona nabaddaanu ka shaqaynaa, dadka walaalaha baanu ka shaqaynaa, nabadoonna iska dhigaya, laakiin aan ahayn ee inay dowladnimada Somaliland fashiliyaan doonaya. Ballan formalidii Xirsi soo dhigay iyo cadowga kale Somalilandna ay ku shaqaynayaan nimankaas, kuweenina aynu moodina aan ahayna ayaa dhici doonta. Waxay si toosa nimankaasi u odhanayaan deegaankayaga dagaal ka dhici maayo, nooga taga. Waa ciidamadii Somaliland bay ku odhanayaan nimankaasi. Hortiina iman doonaan, waxaa iyo wax u eg bay la iman doonaan. Waxaa loo sadqaynaya dalkaa dhan na waa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo damiciisa iyo ictisaamkiisa iyo ciddu ku arooro ee uu la fikirkayay. Hubka keliyuu haystaana waa Garxajisuu beenu sheegay, uu ku yidhi kursigaan idin saaraya oo aan waxba saarayn oonu Habar Jeclo u hayn, iyo Habar Jeclo 20 nin uu ka haysto. Intaasuu ku dagaalamaya, qarankaa dhan kula dagaalamaya. Shalay toole wafdi baa yimi Laascaanood. Wafdigaa Laascaanood yimi ujeeddada ay lahaayeen baan idiin sheegaya. Dadka iyo adduunkaba waxaa looga dhigayay wafdi ka yimid dowladdii federaalka, mana ahayna, reer buu ahaa sooca. Reerkaasi waxay kafargaraynayaan oo ay doonayaan inay daboolaan, ay adduunka ka daboolaan argagixisada iyo Al-Shabaabta ka dagaalamaysa gudaha Laascaanood iyo ictisaamka maamulaysa, inay shaadh ku qariyaan oy bustaha saaraan oo ay dowladdii federaalka soo booqatay ka dhigaan ayay ujeeddada iyo danta ugu weynay ay lahaayeen ahayd. Nimankii ka khudbadaynaya ee Laascaanood ee wafdiga ahaa Habar Jeclay toos ula hadlayay. Wixii ay ku hadlayeen iyo wixii Buurmadow ku hadlayey iyo waxa kuwa dambe hadli doona ay ku hadli doonaan meel bay ku wada socdaan. Way is ogyihiin ina Khaliif iyo huwanta uu ka midka yahay ee Laascaanood maanta xukunta, kuwan wafdigee ka yimi federaalka, Farmaajo iyo Fahad, kuwa kale gudaheennan ka hadli doona ee innaga ah, intaasiba meel bay wada socdaan in Somaliland la fashiliyo, la kala googooyo, maanta xuduuddeeda Oog laga dhigo, berrina Gabile dusheeda laga dhigo, saa dambana Isaaqu sii kala goosto. Sida la wada waa sidaa, waana arkaysaa, dhowaanna waa arki doontaa. Waxayna la gudboon oo weliba dowladda la gudboon inay ka dacwooto, adduunkana ka dacweyso cidda waxaa wadda oo ay waraaqa u dirto, gudaheennana shaqa ka qabato oo aanay fadhiisan ama aanay dhayalsan hadalkayga. Balaaya madax la qabtay leeda, daba la qabto ma leh. Wax walibana ka hortagay ku wanaagsan yihin. Hadalkaygaas wuu ka nixinayaa kuwa warqadda qoray, way isgaranayaan. Ma doonayo inaan magac dhabo, laakiin magacooda dowladdu way haysaa caawa. Xersina wuu maqlayaa oo wuu garanayaa inaan ogahay waxa looyarkiisa ugu dhiibay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, arrintani waxayna soo martay nimankaa ictisaamka sheeganaya madaxa la soo wada baxay xilligii maxaakiimta Soomaaliya ay qabsatay. Ay rag badan baa waxaan ku idhi hanqalka la soo wada kacay, u Burcay iyo Hargeysa meel walba ka kacay, yidhi noo kaalaya na qabsada annagana. Dowladdii Daahir Riyaalena fashiliyaan bay ku tala galeen. Daahir Riyaale uu ka gelgishay, uu ka hortegey, dee qaar uu xidhay iyo qaar iyo qaar baqayba waa la lahaa. Markii dambena Itoobiya ayaa hilifaa u qaaday maxaakiimtii oo dawaatii taangiga marisay. Arrimahaas maalintaa taagnaa Daahir Riyaale islaha ku fashiliya maxaakiimta, kuwii qaar u eeg baa maantana taagan. Waxay u taagan yihiinna maalintaana maxaakiimta loo hanqaltaagayay, maantana ictisaamka iyo argagixisada Al-Shabaab qaybna militariga haysta, qaybna maamulka haysatee Laascanood noo soo fadhiya ee hubkiina haysta ayaa soo kiciyey. Masaajidada laga hadli doonaa, meel walba waa laga hadli doonaa, waa laga hadlay, way soo kacaysa arrintaas. Waxaa la doonayaa shacabow inaad qabyaaladda dhigtaan. Wallaahi waxaa lagu socdaa nabaddiinna iyo dowladnimadiinna oo meel dheer baa laga raadin doonaa. Waxaa iman doonta in Hargeysa iyo Burco iyo Berbera dilal iyo qaraxya ka dhacaan haddaydan gacmaha isqabsan maanta. Waar nimanka hogaamiye dhaqameedka inoo dhex galay ee ictisaamka ah, saxaafadeennii baa la galay oo hoggaankii dhaqankaa la galay oo xisbiyadii baa la galay oo meel inooma noola. Waxa waxaa samaynayana waa nambar yar oo kooban oo 1% aan dadkeenna ka ahayn. Waxaynu kaga bixi karnaa inaynu cudurkii fahanno kana hortagno. Dowladdana waxaa looga baahan yahay siyaasaddii lagaga bixi lahaa inay ummadda ku hoggaamiso oo aanay dhayalsan. Waxaan leeyahay ka kaca. Raggii hore markay arrimaha noocaasoo kale jiraan go'a inta turaan bay war uu odhan jiray. Tii baan leeyahay anigu awooddaydu waxa weeyaan inaan hadlo. Waxaa laygu dayay laaluush oo Ilaahay igu ogiyey, waa laygu joojin kari waayey. Waxaa laygu dayay hanjabaadii waan ku dilaynaa, waa laygu joojin kari waayey. Ilaahay baa wax dila, laaluushna anigu nin qaadanaya ma yihi. Waan ku addimayaa wixii aan xog helo ee anigoo weliba isku hobsado cidna dulmayn. Waxaan soo hombaro libaax bay soo wadaa. War ka kaca.